Waxaynu iska waaninaynaa yididiilada dheer ee adduunyada qofku hamigeeda uu xambaarsan yahay isagoo aakhiro ilaawaya, oo xusuustii aakhira ay ku yaraanaysa, adduunkana uu ku cabbaysan yahay qofku. Dadka dhintee markuu ka warramayana uu ka dhigan yahay sidii isagoo aanu dhimanayn oo kale. Hebel baa dhintay, berigu hebel dhintay, saas hebel baa, dadkaasunbuu ka warramaya isagu, laakiin liiska iskuma darayo. Waxaysu sheegeennuna wacyigelin iyo waanowey. Qofku isku mid maaha bani aadamkaahi. Hadduu aakhiro diyaar u yahay oo geeridu ay ku timaaddo, la yaab kuma noqoto, mana tamaniye in adduunyadii loo celiyo, laakiin wuxuu ku farxaa wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qofku isagoon aakhiro ku talagelin oon diyaar ahayn, marka ay geeridu qabsato, Qur-aanku wuxuu ina barayaa in calaan cali iyo isciilkaambi iyo muruga ka soo hadhayso, oo uu leeya: "Ilaahay ow celi, aan isbeddel sameeye." Ilaahay baa wuxuu uhi: "Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Diinlaawayaashiiyo dadkii gaaloobay waxay jeclaan lahaayeen markay aakhiro tagaan inay islaami lahaayeen. Kii camalka ka tega islaam ahaana inuu camal samayn lahaa buu jeclaysanayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam casharkan asxaabta hor fadhiya oo culimo ah buu u dhigi jiray maalin maalma, weliba far waaweyn buu ugu dhigaya iyo tusaale. Iyadoo uu asxaabta hor fadhiya rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu khad murabbaca buu sameeyey, khad afargeesahoo xidhan ayuu sameeyey, khadna wuu ka dhex tallaabiyey. Markaa wuxuu yihi: khadkaa dhex tallaabay, halkaa dhaafay, halkaa sii socdaa waa yididiiladii qofka iyo hamigiisii. Waxaa qabo, waxaa samee sanadkan, 10 sano, 5 sano, ajashiisiina waaba tan soo afxidhayba, cimrigiisiina wuu afgo-an yahay, amalkiisi iyo yididiiladiisiina way dheertay. Tusaalahaasuu nebigu u sameeyey ummadda si ay wax ugu fahmaan. Waxaa aada u cajiiba, qofka bani aadamka ahi marka cimrigiisu sii dheeraadu, sii weynaado, wuxuu jeclaanayaa da'da iyo maalka. Waa dabeecadda insaanka caynkaasoo nebiguna uu ina baraya: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayni fii xubi dunya wa tuuli lamal. Qofku buu ihi markuu weynaado labaa da' yaraada, cimri jacayl iyo cuud jacayl. Xoolahana wuu jeclaanaya, laga fujin maayo. Inuu cimrigiisu dheeraadana wuu jeclaanaya. Naftiisa runuma sheegayo. Waxaa laga yaabaa qofka yidhaahda baryahan waad gabowday iyo waad coodcoodhay iyo waad sillanaantay, maanta o dhan buu u cadhaysnaanaya. Ka yidhaahda baryahan waad nuuraysaa iyo waad da' yaraatayna wuu u ducaynaya, inu lacag siiyana waa laga yaabaa. Haddee wuxuu yahayna wuu isagiyo tinkiisa iyo tagooggiisa ka muuqataa qofka. Waa dabeecadda insaanka. Qofkiina inuu baraarugsanaaba ahayd, uu ogaado inuu sii dhow yahay, kana sii anbabaxaya, kana sahay qaato. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu ugu abuuray, sirta loogu abuuray yididiiladan iyo amalka waxa weeyaan si noloshu macno u samayso, adduunka aan looga gacmo laaban oon looga fadhfadhiisanin, in loo camiro oo loo shaqeeyo. Marka waxa madmuumka ah ee la eedeeyey waa yididiilo bilaa camal ah, laakiin yididiilo macal camala maaha. Qofku isagoo adduunyada u shaqaysanaya oo aakhiro u shaqaysanaya, istiraatiijiyaduu leeyahy, tii gaarka ahayd iyo tii guuda ummadaba. Maxaynu bilahan yeelaynaa sanadkan, maxaynu yeelaynaa ka dambe soo socda? Nebiyullaahi Yuusuf waxaad arkaysaa isagoo 15 sannadood dadka barnaamijkoodii dhaqaale u dejinaya. Laakiin waxaasoo dham iyaday jiraan ayaa haddana qofku ogsoonyuu ku qanacsan yahay inuu imika dhiman karo, ile looma sheegine. Marka ambabaxan uu diyaar isaga yahay, arrimihiisana wuu wataa, ambabaxana waa u diyaar. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saasuu ina barayaayo, waxau uhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan arrimood intaad haysato ka faa'iidayso. Waa nolosha, waa dhallinyarnimada, waa faraaqa, waa caafimaadka iyo maalka. Shantan way ku dhaafi karaan, si deg dege ka faa'iidayso. Idan markaa yididiiladu iyo qofku inuu yeesho barnaamuj mid dhow iyo mid dheerba Islaamku ma diidanee. Waxaa la diidayaa ku buuxsanaantaynu adduunyada ku buuxsanay iyadoo aakhiro meel la iska dhigay.
Oona safarkana ku talagelinba. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaa asxaabta uu muuqaalka ugu siiyey, maqaal iyo hadalna uu ku siinayaa, mar walba uu ku celcelinayaa. Asxaabigii Cabdillaahi bni Cumar oo odhanaya radia allaahu canhuma ayaa wuxuu uhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bimankibi. Nebigu maalin buu garabkay qabtay, macnaha wuu soo jeedinayaa si uu soo wada qaabilo. Waxa uhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxa aad ka dhigataa oo aad noqotaa qof ku cusub oo qariiba, macnaha aan deegaan aanay u ahayn ama dariiq maraya, qof musaafira iska dhig ama meeshan aan lahayn. Sidaasaanay tahay ficlan. Dadkii saalixiinta ahaa waa wanaagsanaa sidaasay u fahmeen. Lidaalik baa isagoo hadalkaa nebiga hirgelinaya Cabdilaahi bni Cumar, saxaabigaa qaaligaa, ayaa wuxuu maqaalad u lahaa uu dadka u sheegi jiray oo odhan jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Mar haddii waagu kuu baryo galabtii ha sugin, haddii gabalku kuu dhacana waagu inuu kuu baryayo ha sugin, iska diyaargarow. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtik. Intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso, sidoo kale geerida intaanay iman nolosha ka faa'iidayso. Wacudda nafsaka min ahli lqubuuri fainaka laa tadri maa bacda fainaka laa tadri ya Cabdallaahi masmuka gadan. Riwaaya intaa ku daraysa Tirmidi leeyahy, naftaadana waxaad ku tirisaa liiska dadka galay xabaalaha. Aroorta ma ogid magacaagu wuxuu noqon doona, ma Cabdullaahi buu noqonayaa mise meydkii dhintay? Dadkii wanaagsanaa ee loo baahan yahy nolosha inaynu ku dayano saasay u fahmeen. Nin baa u soo galay asxaabigii Abudar la odhanayay oo nin zaahide ahaa. Gurigiisii buu egeegayoo waxba wuu ka waayay, wax alaaba ku camiran oo yaalla. Wuxuu ku uhi: yaa Abaadarin, ayna mataacukum? Abidarow, alaabtii gurigu meeday? Ile gurigu xunbaa la dhigdhiga, lagu yar dhalaaliyaa. Waxau uhi: inna lanaa beytan natawajahu ilayh. Gurigaanu leenahay kaloo kaasaanu kusii soconnaa xaggiisa. Waad iska fahmaysaa oo kii aakhiro. Fa qaala: innahu laabudda laka min mataacin maa dumta haahuna. Ha, laakiin kan intaad deggan tahayna dee kolley wax yarood goglatay iyo wax yaroo lagu raaxaysto waa loo baahan yahay, meeshu way madhan tahay. Haddana hadalkiibuu ku sii celiyo, waxau ihi: inna saaxiiba albeyti laa yadacunaa fiih. Warkuba wuxuu ka taagan yahay cidda guriga leh ayaa nagu daynayn, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa gurigan iskale, hore u nooga dhaqaajinaya, ka hore un baanu diyaaruna inaanu alaab ku camiranay jannada. Asxaabigii kale isaguna jibbada badnaa, Salmaan Al-Faarisi la odhan jiraa, markii uu sii dhamanayey ayaa uu ilmeeyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu idhi: ballan uu nebigu nala galaanu ka baxnay oo ahayd in bahashan laga qaato sahayda adduunyada, inta qofka raakibka ama inta musaafirku qaata in leegun wayse nagu badatay buuhi bahashi. Marka alaabtii gurigiisa taalle haddii aanu tirinayna dhowr iyo 80 dirham bay la dhowr iyo 30 dirham bay la qiimo ahayd buuhi. Intaasuu ka kulul yahay. Axadu aclaami salaf baa waxa uu lahaa: inamaa madaa min addunyaa axlaamun wamaa baqiya minha amaani walwaqtu daa'icun baynahuma. Adduunyadu waa saddex: wixii hore tegay waa riyo, isku aragti weeye adduunyada wixiina dhaafay riyadu. Haddaad iminka xalay riyootay way kaa yaro kala baxsataa, kolba qayb baad soo yaro xusxusuusataa, maskaxda qaybta mukhayilada ayaad wax ku soo yaro celisaa. Adduunyada intii ku dhaaftayna waa riyadaasoo kale uun. 10 sano iyo 5 sano iyo wixii tegay waa xusuusahaasunbay ku soconaysa. Qaybna waa amaaniyo, waa waxaynu ku yididiilanaynaan hubinba inaynu gaadhi, wakhtiguna labadaa dhexdooda ku dhammaaday bay odhan jireen. Haddii la isweydiiye maxaa yididiiladan dheer ee sidan u xun loo diiday, waxaa ka dhalanayaa shan arrimood oo xigmaddu ay tahy. Markaad yididiiladaada dheerayseed xusuusta aakhire iyo dhimashada iyo barnaamijkeeda iska yaraysa, waxaa kugu dhalanaya shantan arrimood. Alraqbatu fi dunya, adduunyadaad jeclaanaysaa, waa la wada jecel yahay intii loo baahnaa in ka badan waad u waalanaysa. Wanisyaanu lilaakhira, aakhirana waad ilaaweysa. In lagu idhaahdo maalintaad dhimata ayaad karaahaysanaysa, Maalintaad hebelow dhimato iyo haddii aad dhimato waxaad ka horgeynaysaa laa samax Allah, ilaahayba ma qadaree baad dadka ku odhanaysaa markay ku dhahdaan haddaad dhimato. Aakhirana waad karaahiyeysanaysa. Waalqaswatu fi lqalbi, qofka qalbigiisuna wuu qambabayaayoo naxariistii baa ku yaraanaysa, wuu qallafaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya inuu cibaadadii iyo camalkii yareeyo iyo daacadii. Ila daacada iyo cibaadadaynu badinayno waxay nagu riixayaan sahay aakhiraynu doonaynaa, oo waxau qofku sahay qaataa buu baadi doonayaa, safarkanuu diyaaru yahay. Arrinta shanaadna waxa weeye altaswiifu bitawba, towbadda ayuu qofku dib dhigayaa, weli may gaadhintaasuu hayaa. Marka inuu mar walba toobad keeno oo uu qirto dembigiisii inuu ku halaagsami doono, taasuu yaraynaya. Cali ibnu Abi Taalib oo ahaa dadkii uu nebigu gacantiisa ku rabeeyey ee uu soo saaray, xigmad badanna lahaa, ayaa wuxuu leeyahay: ina akhwaafu maa akhaafu calaykum itibaacu dunya, itibaacu alhawa wa tuulu lamal. Laba arrimood un baan inooga baqayaayoo inuu qofku rabitaankiisa raaco iyo yididilada dheer. Itibaacu alhawa fainahu yasudu can alxaq, wa ama tuulu alamali fainahu yunsi can alaakhira aw yunsi alaakhira. Haddii uu qofku hawadiisa iyo rabitaankiisu hogaamiye, xaqu ka baydhaa. Hadduu yididilada dheeraystana waxaa ku dhacaya markaana inuu aakhiro ilaawo. Intubana waa arrimo khatar ah. Maqaaladii salafka dhaxalgalka ahaa baynu sii wadaayeen. Nin suhaadda ka mida baa wuxuu uhi: kunuu min Allaahi calaa xadar, waddadii ahow Ilaahay ka feejignaado, ha aaminina, laakiin ka baqda. Wa min dunyaakum calaa khatar, adduunyadiinnana khatarteeda ka feejignaada, waa lagu halaagsamaa halkane. Wa min almowti calaa wajal, geeridana aada uga cabsada oo isdhegamarinina. Waliquduumi alaakhirati calaa cajal, safarka aakhirana isaga diyaargarooba oo hore ugu diyaargarooba. Sida la doonayo qofku inuu naftiisa u rabeeyaa sidaas. Imaamka la odhan jiray Macruuf Alkarkhi oo ahaa nin zaahida ayaa salaadii baa soo gashay isagoo la jooga nin la odhan jiray Maxamed ibnu Abi Tawba. Kolkaasuu yihi: natuki Macruufow, natuki. Waayahay buuhi, in sallaytukum bi haadihi salaati lam usalli bikum khayraha. Waxaa laga yaabaa haddaan salaadan idin tukiyo ta labaad inaanan gaadhinba. Ninkii kalena uu la hadla, wuxuu uhi: oo ma ta labaadbaabaad sugaysaa? Ilaahay baanu ka magan gallay didiilada dheer. Salaada labaadee haddaad duhurka tukanaysa, casar baabaad sugaysaa? Anigu iminkaabaan diyaarahay buui. Xaatim Alasam ninkii la odhan jiray, Xaatim ibnu Culwaan baa la odhan jiray, waxau uhi: maa min sabaaxin ilaa washaydaanu yaquul. Subax kastoo waagu baryo shaydaankiina wuu qaylinayaa, dadka ayuu ka dhex qaylinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: maa ta'kulu wamaa talbasu wa ayna taskun. Dadka iskriimka faqriguu soo hordhigayaa oo dhiguhu ugu daldalayaa, wuxuu leeyahay: maxaad cuni, maxaad xidhan doontaa, gurigabaad geli? Intan unbaaba dadka ku cabbaysan buu. Dadkan aad arkaysa xiimaya ku jiidhaya, iyaguna iswada dilaya, dhegahooda kaasaa ka qaylinaya: maxaad cunaysaa, maxaad cabbaysaa, maxaad xidhanaysaa? Markuu intaa yidhaahdo, anigu waxaan idhaahdaa buuhi: aakulu lmowt wa albasu lkafan, geeridaan cuni doonaa, dharkan xidhanayaana waa kafanta, wa askunu lqabr, qabriguna waa gurigayga. Jawaabta saasaan uga dhigaa buui. Ilzam mawlaaka takun idunyaa raaqibatan waljannatu caashiqa. Qof yaa waxaan ku leeyahay buuhi, Ilaahaaga ka agdhowow subxaanahu wa tacaala, adduunyaduna way ku iman doontaa iyadoo ku xiisaynaysa, jannadana waad heli iyadoo ku caashaqsan. Marka walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaynaa sidaynu u fikirayna inaynu wax ka bedelo oo qofka muslimka ah uu kala garto daara almaqar wa daara almamar, deegaanka rasmiga ah iyo halku safarka ku marayo. Haddaad u aaminto goobtan inay tahay goobtii safarka ahayd, ayaamaha koobanna aad ku haysatay, ehel iyo aqaarib ummaddii tagtayna aad xusuusan tahay, waad iska diyaargaroob. Haddaad isilowdana kadis bay kugu noqon doontaa.
Iyo kuwaa Ilaahay uu qaylinayo, kuwaa uu ka warramayo qayladooda.